Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkeennii maanta. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Gaaciye Media. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe saarato channelkeenna Gaaciye Media si aad u hesho wararka maalinlaha ah. Mahadsanid. Golaha Shacabka oo ansixiyey xeerka xakamaynta tubaakada. Maamulka Puntland oo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay halis weyn ku jirto, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Shiinaha wuxuu casuumaad u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh si loo muujiyo taageerada midnimada Soomaaliya. Hay'adda SoDMA oo Itoobiya ku eedaysay abaarta qalajisay labada webi ee Soomaaliya. Ka Iiraan oo ay weli ka sii socdaan mudaaharaadyo aad u xooggan. Doon ay saarnaayeen muhaajiriin oo ku qalimatay dalka Turkiga. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Sheekh Shariif, Fahad Yaasiin iyo Saacid Shirdoon? Wararkan oo faahfaahsan ayaa inoo soo socda. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe dhahdo si aad u hesho wararka Gaaciye Media ee maalinlaha ah. Aad baad u mahadsan tahay. Doon ay saarnaayeen tahriibiyaal ayaa ku qalimatay xeebaha dalka Turkiga, gaar ahaan Dilig ee waqooyiga Izmir. Doontan ayaa saarnaa 37 qof oo rakaab ahaa oo dhammaantood u tahriibayey dalka Giriiga. Dilig oo ah meel yar oo loo dalxiis tago ayaa u dhow jasiiradda Giriiga ee Lesbos oo u jirta ilaa iyo 20 kilomitir. Waxaa aad u soo badanaya dhallinyarada aadka u tahriibaysa ee nolosha ka raadinaya qaaradda Yurub. Sidoo kale, howlgallada baadigoobka ah waxa ay sii wadaan raadinta toddoba qof ee la la'yahay ee muhaajiriinta ahaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in ayagoo nool la soo helo, inta dhimatana uu Ilaahay u naxariisto. Dalka Iiraan weli waxaa go'an internetka tan iyo Khamiistii, laakiin dadka qaar ayaa awood u yeeshay inay khadka ka galaan ama ay isticmaalaan adeegga loo yaqaano internetka dhanka dayax-gacmeedka ee Starlink, inkastoo sida aan horay u soo sheegnay ay jirto cabsi laga qabo in isticmaalayaasha ay dowladda raadsato. Sida la aaminsan yahay, mudaaharaadyadan ayaa ka dambeeya ficilo siyaasadeed iyo dana gaar ah oo ay wataan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa ka digtay inay aargudan doonto haddii uu Maraykanka weeraro, xilli dibadbaxayaashu iska caabiyeen xalay ugaarshashada dowladda. Inkastoo dhakhaatiirta laba isbitaal ay u sheegeen idaacadda BBC-da in ka badan 100 meyd ah la keenay muddo 2 maalmood gudahood ah. Muuqaalo ay xaqiijisay warbaahinada caalamka qaarkood iyo xogta dad goobjoogayaal ah ayaa muujinaya in dowladda ay kordhisay jawaabta ay ka bixinayso dibadbaxyada ku faafaya gobollada dalka Iiraan in ka badan 100 magaalo. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa Sabtidii ka digay in haddii Maraykanku soo weeraro Israa'iil iyo dhammaan saldhigyada militari iyo kuwa maraakiibta Maraykanka ee gobolka ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah, ayna la beegsan doonaan madaafiic aan horay loogu baran dowladda Iiraan. Waa hanjabaad tii ugu sarraysay ee ka soo baxda dowladda kacaanka ee Iiraan. Xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan ayaa sheegay in qof kasta oo dibadbax sameeya loo aqoonsan doono cadowga Allaah, taasoo ah dembi lagu ciqaabi dil, halka Khumeyni uu dibadbaxayaashu ku tilmaamay koox qaswadayaal ah oo doonaya in ay dalka Iiraan ka dhigaan meel fawdo ah. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeer xakamaynaya tubaakada kadib kulan rasmi ah oo ka dhacay xarunta golaha. Xeerkan ayaa helay taageero ballaaran, iyadoo 139 xildhibaan ay oggolaadeen, saddexna ay ka aamuseen, aysan jirin cid diiday. Guddoonka golaha ayaa shaaciyey in xeerkan uu yahay mid muhiim u ah badqabka iyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu si toos ah u wajahayo dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha isticmaalka tubaakada. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay ansixintan xeerkan mid taariikhi ah. Wasiirku wuxuu sheegay in tubaakada la mamnuucay ay ka mid yihiin buuga iyo shiishadda, kuwaas oo uu tilmaamay in ay yihiin halis caafimaad oo baahsan, gaar ahaan dhallinyarada. Go'aanka ay maanta qaateen xildhibaanada Golaha Shacabka waa mid wax weyn ka tari doona badqabka iyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Waa tallaabo geesinimo leh oo lagu badbaadinayo jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalka, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka. Xeerka xakamaynta tubaakada ayaa hadda loo gudbin doonaa Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si loo mariyo akhrin, dood iyo codbixin. Haddii uu halkaasi ka helo ansixin, waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo una noqdo xeer rasmi ah oo dalka ka dhaqangala, haddii uu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajayn doonnaa in Aqalka Sare uu soo ansixin doono, madaxweynahan uu qalinka ku duugi doono, insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Gaaciye Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho wararka maalinlaha ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo aad u adag, taas oo si toos ah halis ugu ah jiritaanka dowladnimada dalka, islamarkaana abuurtay kalsooni daro baahsan oo ku aadan nidaamka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni wuxuu tilmaamay in xaqiiqdu ay tahay in dalka uu wajahayo kala qaybsanaan sii xoogaysanaysa, taas oo uu ku sababeeyey siyaasado uu ku sifeeyey kuwo liita oo ka imanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sababay in la wiiqo nidaamkii wadajirka ahaa ee hore loogu heshiiyey. Midnimo lagu raadiyo aflagaado, hanjabaad, iscay ma noqon karto midnimo dhab ah, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa xusay in wax ka beddelka ama burburinta dastuurkii heshiiska ku dhisnaa ay si toos ah u dhaawacayso midnimada dalka, islamarkaana qof kasta oo ku tumanaya dastuurka uusan ka shaqayn midnimo oo dhab ah, isagoo sheegay in ay lama huraan tahay wadahadal ku dhisan is-ixtiraam iyo in si wadajir ah loogu heshiiyo arrimaha la isku khilaafsan yahay ee dalka. Madaxweyne Siciid ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay ka baxday nidaamkii federaalka ee hadda jira kadib markii, sida uu sheegay, lagu xadgudbay dastuurkii ay Puntland qayb libaax ka ahayd. Dowladda hadda jirto ee magaalada Muqdisho ma aha mid ku dhaqanta sharciga iyo heshiisyadii lagu dhisay federaalka. Taas macnaheedu ma aha inaan diidannahay dadka Soomaaliyeed ama midnimada dalka, balse waxaan diidannahay nidaam ku shaqeeya kala qaybin iyo isku dir, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in ay Puntland diyaar u tahay ka qaybgalka shir kasta oo sharci ah oo lagu raadinayo xal qaran, islamarkaana ay halkaas si cad ugu soo bandhigi doonto aragtideedii dowladnimo. Hase yeeshee, haddii uusan jirin gogol wada hadal oo dhab ah, Puntland ay qaadan doonto go'aanno u gaar ah oo ku salaysan dastuur iyo sharci, ayuu raaciyey Madaxweyne Deni.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay sabab u tahay qalalka iyo yaraanta biyaha ku yimid labada webi ee waaweyn ee Soomaaliya, xilli dalka uu wajahayo abaar daran. Mas-uulkan oo ka hor hadlayay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay dhisatay biyo-xireenno waaweyn iyo kaabayaal kale oo biyaha lagu xakameeyo, kuwaas oo suurtagelinaya in biyaha la ururiyo laguna hago sida ay rabaan. Sida uu tilmaamay, marka ay jirto biyo-yaraan, Itoobiya ayaa biyaha celisa, halka xilliyada roobabka ay sii dayso biyo fara badan oo sababa fatahaado ku dhufta dhulka hoos yimaada, gaar ahaan Soomaaliya. Maxamuud Macalin wuxuu xusay in nidaamkaasi xakamaynta biyaha uu Soomaaliya gelinayo laba xaaladood oo halis ah. Marka ay abaar tahay, webiyadu way qalalaan, marka roobkuna batana, fatahaado ba'an ayaa ku dhaca dalkeena, gaar ahaan meelaha ku beegan gobollada dalka Itoobiya deriska la ah. Mas-uulkan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay dejiso siyaasad qaran oo cad oo ku wajahan maaraynta biyaha webiyada, isagoo ka digay in maqnaanshaha qorshe midaysan uu sii xumayn karo saamaynta bani'aadannimo, deegaan iyo mid dhaqaale ee ka dhalata biyola'aanta iyo fatahaadda. Labada webi ee Soomaaliya ayaa lafdhabar u ah nolosha iyo wax soo saarka beeraha dalka, waxaana qalalkooda xilliyada abaarta uu si toos ah u saamaynayaa amniga cuntada iyo barakaca bulshada dadka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa mar kale xaqiijiyey in dalkiisu si buuxda u garab taagan yahay Soomaaliya, ilaalinta midnimadeedana ay tahay mid muqadas ah. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku casuumay inuu booqasho ku tago magaalada Beijing si uu uga qayb galo shirka labaad ee Shiinaha iyo dowladaha Carabta, isagoo ku tilmaamay sanadka isdhexgalka shacabka Shiinaha iyo Afrika fursad lagu xoojinayo iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal. Wasiirka Shiinaha ayaa sidoo kale muujiyey taageero buuxda oo ku aadan hoggaaminta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Janaayo, isagoo xusay mas-uuliyadda wadajirka ah ee labada dal ka saaran ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Dhankiisa kale, Wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa uga mahadceliyey Shiinaha taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka, la dagaalanka goonigoosodka iyo argixisada, iyo taageerada kale ee ay Shiinaha siiso dalka Soomaaliya. Dambayn, safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhigista booqashada Wang Yi ee Muqdisho ay ka timid isbeddel jadwal iyo wadatashi saaxiibtinimo oo dhex maray labada wasaaradood ee arrimaha dibadda ee waa China iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaana aanan wax xiriir ah la lahayn xaalado amni. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciye Media. Haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe noo saarto si aad u hesho ama uu kuu soo gaaro wararkeenna maalinlaha ah. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad calaamadda share-ta aad ku dhufato kuna share garayso dhammaan guruubyada aad ku jirta ee WhatsAppka iyo guruubyada kale ee Facebooka. Wabilaahi towfiiq. Gaaciye Media. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.